Dagaal u dhexeeyay ciidamada militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Afgooye. Dagaalka ayaa xalay waxa uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna ku dhex maray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada militarigu ku leeyihiin halka loo yaqaan Mukayga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad saacad. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, ha yeeshee aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaasina dagaal ay la galeen ay khasaar ku gaarsiiyeen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM intii uu dagaalku socday ay tiro hubiyaala ku tuureen dhinaca ay dagaalka ka soo qaadeen Al-Shabaab, walow aan la shaacin khasaaraha ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya degmada Afgooye waxa ay kusoo waramayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isku socodka dadka iyo ganacsiga uu yahay mid caadi ah.